Dulmiyadu way badan yihiin. Dulmiyadii kufsiga iyo howlihii kale haddaan kasoo kaco, waxaan hadda kabacdi ka sheekaynayaa dulmiyadii kale oo aan la kulmay. Inay Soomaali barataan ma aragteen samayna arag. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waanigoo ah Maama Malyuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xanuunkii iyo caajiskii iyo daalkii iyo wax walbo i hayn jiray Allah subxaana wa tacaala iga qaaday. Maanta raba insha Allah inaan idin taataabsiiyo dulmiyadii aan ka soo maray dadka, ama waxna dhex mareen, ama dhaqaala ha ahaato ama waxyaalo kale ha ahaatee, iyo sida Soomaali isugu midka u wada tahay oo aan qabiilna gaar loo ceebeyneynin, isugu hiiliyaan, qofka la dulmo u cayrsadaan, kan wax dulmayna garabka u saartaan. Waa waxyaalaha ina dilay. Laakiin dowladda America markaad dulanteen sharciyadeeda ayaa idinka qabtay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 1990-kii, intaan dagaaladii Soomaaliya dhicin, ayaan waxaan aaday magaalo la yidhaahdo Doolow Adow. Waxaan qaatay alaab, gabar dhalinyaro aho baan ahaa. Alaab baan qaatay la igu yiri markaas Etoobiya suuq ku leedahay baan qaata. Alaabtaas huudhey bay ahayd. Anigu waxba ma qariyo. Wiil aan ehel nahay baa wuxuu igu yidhi, huudheyda Xamar laga qaado lacag fiican baad uga helaysaa haddaad geysid Nageyle. Huudhaydii baan qaaday. Huudhaydii markaan qaaday, magaalada Doolow Gado ayaan tegay. Wiil dhalinyaro asaguna ahaa oo Doolow Adow dhinaceeda ka yimaada, laakiin Doolow Gadana jooga, ayaan alaabtii wuxuu igu yiri, anigaa kuu soo gadaayo, waxaan kaaga soo gadayaa magaalada la yiraahdo Nageyle kaaga soo gadayo, xoolahaaga ha bixin. Runtaa kuu sheegaya, xoolahaaga ha bixin, haddaad bixisidna ha ku daba dhiman. Doolow xoolihii waa gudbiyey, dhinaca Doolow Gadaan geeyey. Wiilkaas xoolihii waa qaaday, wuu soo gatay, wuu ku takrifusha. Qabiil bay gaartay. Anigu markaas ayada ah wiil aan ilmo adeernahay oo dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatul Firdows alculaa ha geeye, iyo gabaraan ilmo adeernahay oo nolol ku ogaa, labadaas qof baa reer Bicdiyahanba ka deganaa magaalada Doolow Gado. Ninka Saweynaa la oran jiray, gabadhana Saare Caldaar baa la oran jiray. Nin ragahi hadduu gabadhooda garab istaago, gabadhaasu ma iilato. Inta badan Soomaalida dhaqankaan leenahay, marka wadamada westernka la tagana waa sharciga, marka wadamadan la joogana waa ehelka. Wiilkaas oo ina adeerkay ahaa ayaa i garab istaagay. Sheekadii waxay gaartay dacwo booliska Doolow, adduunyay gaartay. Waan dacwooday. Oday marka wiilka xoolaha iga qaaday waa Dir. Inay Soomaalidu kulligood oo dhan dulmiga walaalo ka tahay waxaan idinku sheegayaa, inaan kulligeen dulmiga walaalo ka nahay. Qabiilka marka la taabtana kulligeen qabyaalad idin wada qaadood qaw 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 udhexaysaano, qabiilkana aynaan ka ilaalinin xumaha iyo turxaanta aynaan ka ilaalin baan idin barayaa Soomaaliyey. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsay, arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsay, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum, been baa barteen, baalaha la iska rifayaa. Videogan hadda aan duubayo, mid baa inta la orda wuxuu geysanayaa Facebookiisa, wuxuu geysanayaa YouTubekiisa, wuxuu geysanayaa TikTokiisa. Waa tuugo, mana iska celisaan tuugada. Marka wiilkii wuxuu ahaa Dir, wuxuu ahaa Fiqo Maxamed mise Fiqo Cumar, mid buu ahaa. Oday marka magaalada degan Doolow Gado oo Fiqi Maxamed ah, inuu hadda dhintay iyo inuu nool yahay aan aqoon. Hadduu dhintay Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Ilaahay subxaana watacaala kulle waa waayeele, caafimaad sareecan ha siiyo. Baa wuxuu yidhi, wiilkaas anaa adeer u ah, anaana dabiinanaya. Anigu dad waxaan ahay gabadh ehel haysata, dhalinyaro aan ahaado laakiin dad iga waaweyn haysata. Waxaa la i baray dabiinul maal baa la i bara wax la yidhaahdo. Wiilkaan ilma adeerkan wuxuu yidhi, maalkaaga marka dabiin lagaaga noqonayo, dabiinul maal dheh. Dabiinul maal Waa qofku hadduu qof dabiinto oo qofkii la waayo, waxba kama qaadi kartid. Laakiin hadduu dabiinun maal ku dhaho, maalkaas uu dabiintay qofkaas dabiintaa lagu leeyahay. Waa casharo aan soo wado oo taxano noqonayo weeye. Dabiinun maalkii odaygii baa wuxuu qaaday dabiinul maalkii. Muddadii markii la gaaray baan odaygii dacweeyey. Odaygii waa lasoo xira, waa la keenay. Waxaan ku yidhi, anugu ninkaan ninkii iga dabiintay baan u baahanaha, xoolihiina waa iga maqan yihiin. Doolow gadaan waxaan joogay markaas waqti dheer. Odagii sheekadii way ku cuslaata. Odag waa la ii xira, waa la ii xiray. Wuxuu yidhi, hala isoo daayo, ninkaan soo raadinayahay, reerkii baan raadinayahay. Ilaahay khayr ha siiye qabiilka la yidhaahda Reer Axmed nin sheegtay baa waa i dulmiyey. Markaasaan xoogaa idin kormaray, laakiin wanaagay ii sameeyeen waa sheegaa. Dhalinyaro Reer Axmed ah oo magaalada Doolow dee dadka iska leh ay tahay, Reer Axmed waa qabiil Mareexaanka ka mid ah, ayaa waxay sameeyeen baan u dacwooda. Waxaan ku yidhi, aniga xoolahaas baa iga maqane. Ninkii nin walaalkiis ah oo oday lacag lahoo jooga Nagayle u shaqeeya ayaa waxaan ku idhi, waxaa timid xaajiyad, xaajiyadaasna ninkii xoolaha iga qaaday nin walaalkiisaa wada, dhinaca kale in loo gudbiyo, Etoobiya loo gudbiyaa la rabaa. Marka xaajiyadaas ii qabtaan ku idhi, idinkaa dhalinyaro ahay. Xaajiyaddii baa la ii qabto. Qayla gardhaweyse wax la dhahaa jira. Reerkii xoolaha ka maqnaaday awal way difaacayeen, niman Dir ah baa ila dagaalamayey oo difaacayey oo u dagaalamayey oo saan yeelayey oo xagga kasoo boodayey. Anigana ina adeerkay baa i difaacayey oo ii taagnaa Saweyne. Ina adeer, Ilaahay janna fardowsaha ku geeyo, awlaadaadana Ilaahay subxaana watacaala dhay xasiloon ha ka dhigo. Ina adeerkay baa i garab istaagoo niman Dir ah oo ii goodinayey waddo iga mariyey. Ina adeerkay gartii markii la galay, xaajiyaddii waa la qaatay. Waxaa la waa laga garama Dir ilaa rag baan wataaye. Xoolahaygii way ii keeneen, xoolahaygii oo la wado baa la ii keena. Gabar tol leh yaa cidlo kuma dhacdo. Waa Doolow meeshaasi, waa 1990gii. Xoolahaygi waa la ii keena. Dirna nimanka la oran jiray Reer Axmed xaajiyadooda way siiyeen. Marka waxaan idiin sheegayaa waa barnaamij taxana ah. Waxaan idiin sheegayo inta dulmi aan soo arkay iyo inta iiga hiilisay baan ka soo sheekaynayaa, cidday doonta ha gasho. Marka Soomaali waa dad dadka dulma, haddana qofka la dulmay sii dulma. In Ilaahay uu ku siiyo qof Ilaahay khayr siiyey, ehel inuu ku siiyo, garab inaad leedahay, inaad ina adeerkay tidhaahdid. Wiilkaas la yidhaahdo Sanweyne oo ii dagaalamayey, waxay ilmo adeer mise waa walaalaba ay yihiin Aadan Qaylo. Aadan Qaylona wuxuu yidhi, DNA ma haysatee, waa dhilo. Laba walaalo ah baa midna wuxuu yahay nin caqli badan oo geesi ah, midna wuxuu yahay doqon. I think inay walaalo yihiin, ama waa ilmo adeer ama waa walaalo run ah. Qofkii yaqaana hoosa iigu soo qoro. So ninka la yidhaahdo Aadan Qaylana, anoo dulman oo Minnesota jooga yaa oo idig facla haysta buu yidhi, DNA ma haysatee, waa dhilo. Waa ina adeerkay hadda waxa waa dhila ileh oo public-ga la leh. Marka waxaa idiin sheegayaa, qof kastoo dulmanow, barnaamijkan ma ku khuseeyaa? Subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo saara. Waa anoo Queen MMS rug cadaagii soo rogaal celi. Waana idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.